Midowda Musharaxiinta ayaa maanta mar kale iclaamiyey banaanbax lagu qabanayo magaalada Muqdisho maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysa. Banaanbaxaas ayaa sheegay inuu yahay mid nabadeed, waxaana dabeeqadii toddobaadkii tegey dibadbax Muqdisho ay qorsheynayeen inuu ka qabsoomo ciidamada dowladdu ay kala eriyeen dadkii isu soo baxay, kuwaasi oo ay ku jireen xubno ka mida Midowda Musharaxiinta oo ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid ahaa. Haddaba waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shirkiisa jaraa'id ayaan idiin soo gudbin doonaa, dabadeed waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa banaanbaxan kale ee ay iclaamiyeen iyo guud ahaan waxa ka dhalan karaa. Waxaana qadka toos ugu jira Sheekh Maxamed Idriis. Hase yeeshee marka hore aan idiin soo gudbiyo hadalka guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta.
Sida aan hore u sheegnaba, mudaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ay ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayay in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ayuu kaasi ahaa. Inta aan kaga soo gudubno hadalkaasi uu maanta jeediyey guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, waxaana garbihiisa taagnaa xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta, iyadoo qaar kalena ay goobta ka maqnaayeen. Sheekh Maxamed Idriis ayaan markaan aadayaa oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Qadka ayuu toos ugu jiraa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Sheekh Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, inta aanan aadin banaanbaxan kale ee la iclaamiye maanta, dabayaaqadii toddobaadkii tegey ee Muqdisho waxaa ka dhacay rabshado iyo iska horimaadyo ciidamada dowladda iyo ilaalada Midowda Musharaxiinta dhex maray. Banaanbaxyo ay dhigayeen xubnaha Midowda Musharaxiintana ciidamada dowladda ayaa rasaas ku kala eriyey, oo xaaladda Muqdisho Jimcihii siday ahayd iyo habeenkii Khamiistii waad la socotay. Marka hore, sideed u aragtaa dhacdooyinkaasi Muqdisho ka dhacay toddobaadkii tegey?
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi, adiga iyo dhammaan daawadayaasha Universal iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ama daawanaya, xaqiiqatan waa yani arrimihii ka dhacay Jimcihii dhaweyd magaalada madaxdeena Muqdisho oo dad ay ku dhinteen. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Waa arrin laga xumaado, maxaa yeelay dhiigga qofka muslimka ah maaragtay aad iyo aad buu qaali u yahay, inuu si sahla ku daato ama la dhayalsadana ma aha. Banaanbaxa arrinkiisa haddii aad wax iga weydiisay, waxa weeye banaanbaxyada ama mudaaharaadka waxaa la yidhaahdo, waxa weeye sharci ahaan sida la sheegay oo dastuurka ugu qoran, way u bannaan tahay dadku inay ra'yigooda cabiraan ama sheegaan. Taas layskuma hayo oo waa arrin dastuurka ugu kafaalo qaadayo qofka muwaadinka ah. Laakiin waxaa jirta iyaduna oo dhinac socota, mararka qaarkood wax walba oo aad xaq u leedahay mar walba ma fulin kartid. Marar waxaa dhacaya wax la yidhaahdo maaragtay xaalad ka baxsan xaaladaha dabiiciga ah ama meel ka baxsan meelaha dabiiciga ah, oo ah masalan sida dalkeennu hadda uu yahay oo kaleeto, in xaaladda amnigu ay aad u jilicsan tahay, aad iyo aad maaragtay dhibaatooyin badan uga jiraan. Marka xaaladahaas oo kale mudaaharaadku waxaa laga yaaba inay noqdaan arrin lagu dhex dhuuman karo, dhibaato badan lagu kicin karo. Midda labaad waxa weeye nabadgelyo keliya ma noqonayso oo dadka xataa mudaaharaadaya, sida madaxda mudaaharaadaysa, waxay ku khasban yihiin markay ugu yaraato dadka ilaaladooda ah inay hubsitaan.
Marka laba hub oo iska soo horjeedana nabad weeye suurtagal ma noqonayso. Marka labadaas arrimood darteed waxaa fiicnaan lahaa in laga baaqsado oo arrintaa siyaabo kaleeto qofku ra'yigiisa u cabiro ama murashaxiintu ay siyaabo kale u cabiraan ayay ku fiicnaan lahayd, si aanayba u iman wax keeni kara isku dhac ama sabab loogu maaragtay gaban karo in meeshaas dhiig uu ka dhaco sidii hadda dhacday.
Waay, ciidamada dowladdu markii ay isku soo baxeen banaanbaxayaasha oo ay hogaaminayeen xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo ra-iisul wasaarihii hore oo ka mid ahaa iyo madaxweynihii hore ee Galmudug iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kaleba iyo dadweyne fara badan, ciidamada dowladdu rasaas ayay ku fureen, wayna u diideen inay banaanbaxoodii sii wataan. Go'aanka iyo tillaabada ciidamadu ay xoogga ku kala eriyeen dadkaasi ma u aragtaa inuu xal yahay?
Horta aniga hadda labada uma kala garsoorayo, waayo garsoorka iyo maxkamadna ma ihi, laakiin ra'yigayga un baan maaragtay sheegi karaa. Sideedaba waxa weeye, Cabdullaahiyow, dowladnimada waxa la yidhaahdo iyo kala dambaynta iyo meel in amar dowladeed uu ka jiro ama amarku uu ku urursan yahay iyo hubka iyo amar bixinta iyo askarta inay ku urursan tahay dowlad waa arrin lagama maarmaana. Innagoo dhan bay maslaxadii noo tahay. Shacabka Soomaaliyeed baa iska leh dowladnimadan. Dhib badan baa loo soo maray, meelo badan baa loo soo qaxay. Dadkan laftigooda siyaasiyiinta ahi rag madax ah baa ku jira oo horay uga soo qayb qaatay dhismaha dowladnimadan. Marka waxa kan yar ee la yegleelayo qof shaksiga iskama laha, ama waktigiisu ha dhammaado ama yuu dhammaan, qof ma laha. Marka saas darteed meel dowladi ay ka jirto oo nidaam inuu ka jiro waa maslaxad, waa dan guud. In horteeda hub lagu qaato ama lagu amar diideeyana in dhib ka imanayo laba isweydiin mayso.
Marka warka maxaad ula jeedaa, Sheekh Maxamed? Ma waxaad leedahay dowladdii ayaa hub loo qaatay, iyaduna way jawaabtay, taana waa go'aankii saxda ah, saas maa ula jeedaa?
Haddee arrin adigu waxa weeye, anigu hadda Ankara ayaan dhex fadhiyaa, waa dhex maraya shacabkaas magaalada jooga baan ka mid ahay. 3 saacadood baan hadda soo dareefgaraynayay oo waddada soo socday. Cid aan ka baqaayena ma lahayn, hub aan watana ma lahayn. Madaxda laftigooda ama siyaasiyiinta Soomaalidu way yimaadaan ama halakan ama meel kale, hub iyo staff ma qaataan. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye nabadgelyadooda ayay u cabsanayaan marka ay Muqdisho joogaan, soo maaha? Marka adiga haddaad nabadgelyadaada u baqayso, dowladduna nabadgelyadii bay u baqaysaa. Laba hub oo iska hor yimina dhibaata inay ka dhacayso laba isweydiin mayso. Saas darteed waxaa fiican intii laga fogaan karo wax isku dhac keeni kara oo mudaaharaadku ay ka mid yihiin in laga fogaadaa fiican. Oo siyaabo kale oo badan baa jira oo loo sheegan karo waxyaalaha lagu dhaliilayo ama waxyaalaha lagu mucaaradsan yahay dowladda. Maaha anigu inaan dowladda difaacayo go'aankeeda ama waqtigeedu wuu dhammaaday, sharciyadeedu way dhammaatay, waa sax, laakiin in meeshii dowladi ka jirtaa waynu ku khasbannahay, maslaxad bayna inoo tahay dhammaanteed.
In fikirka dadku cabiraan, dastuurkana uu qorayo in xorriyadda hadalka ay tahay xuquuq aasaasi ah, in la ilaaliyana ay sax tahay, musharaxiintuna ay sheegaan inay ujeeddadoodu tahay banaanbax nabadeed oo aanay rabsho doonaynin, dowladduna aanay iyadu dhihin waan ilaalinaynaa amnigiina oo hubkiina iska soo dhiga, miyaanay xaq u lahayn inay dibadbax nabadeed dhigaan, naftoodana ilaashadaan?
Cabdullaahi, horta waxa weeye, ma rabo aniga inaan u muuqdo dowladdu waxay leedahay dad u hadla, laakiin anigu waxaan weydiisay ra'yi yani dhexdhexaad ah oo caadi ah. Anigu waa ixtiraamaya, waana sax weeye, xaq bay u leeyihiin ama murashaxiinta ha noqdaan ama muwaadin kastaba ha noqdo, ra'yigiisa inuu cabiro si saxa buu u leeyahay. Laakiin mudaaharaad hub lagu wato, xataa haba noqoto inta ilaalada ahe, ma yahay meel nabada? Taas weeye su-aasha meesha taalla.
Marka waxaad qabtaa haddii ay mudaharaadayaan inay hubka soo dhigaan ayaad qabtaa, soo maahan, oo iyagoo aan ilaalo wadan ay dibadbax dhigaan?
Adduunka sida ka dhacda mudaaharaadka oo aynu isku qiyaasayno waxa weeye dowladda ayaa laga dalbaa inay amniga sugto, dadkuna si nabad ah oo aan hub lahayn oo ayan qoryo wadan ama cid kale wadan ayay usoo baxaan. Haddii laakiin meeshu sida Soomaaliya hadda aanay dabiici ahayn oo xaaladdu aanay wada deganayn, Dee waxaa fiican markaas oo kale, ilan Qur'aan soo degay ma aha mudaaharaadka ama dastuurkii, inaynu wixii dhib inoo keenaya aynu ka gaabsanaa ila quman, waa sida ila sax.
Waay. Waay, mar kaley banaanbax ku dhawaaqeen. Ma qabtaa in dowladdu ay ogolaato markan in bal fikirkooda ay soo bandhigaan mar kale, maadaama toddobaadkii tegey ay hor istaagtay?
Wallaahi wax dhiba kuma jiraan, oo hadda waxa weeye dowladda laftigeedu inay aada uga baqdo ma aha dad banaanbaxaya oo ra'yigooda cabiraya. Waxaaba laga yaabaa inayba khayr u noqoto oo dee dadka usoo baxaya ama dadka taageersan in la arko, oo iyadu hadda ayba maaragtay ka hortegayso, waxa ay ka baqaysaa aanayba jirin baaba dhici karta. Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeye sidii hadda dhacday in meesha ay taallo dowladi ma jirto iyo waa jirtaa, taasuna arrin in lagu murmo ay hadda tahay waxay ala tahay inaanay qumanayn.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo khudbad jeedinayay Axaddii shalay ahayd, waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu xukunka xoog ku haysto, diyaarna u ahayn doorasho heshiis lagu yahay in la qabto. Wuxuuna ka digey in arrintaa khatar ay ka dhalato oo dalku colaado sokay ay ka dhacaan. Maxay kula tahay khudbaddiisas haddaad dhegaysatay? Maxaan ku micnayn karnaa?
Anigu u kala garsoori maayo, iyaguba hadda igama dhigan garsoore. Waa dhegaystay khudbaddii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxyaalaha ay u badnaydna waxay ahayd wax isaga iyo uu kaga eed sheeganayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaasu waa arrimo iyaga dhex maray. Annagu hadda wax aanu ka garsoori karno labana aanan joogin, markhaatina kama aanan ahayn. Laakiin waxa aanu sheegi karnaa waxa weeye oo Cabdullaahi oo muhimkana ah, dowladnimadan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa siyaasiyiintanu ay u yihiin shaqaale, waa sida asalka ah. Laakiin ummaddu hadda ma dooran karto, ikhtiyaarna looma siin, ikhtiyaarkiina ay wax ku dooran lahayd ama dadka ku kala saari lahayd heer gobol iyo heer federaal midna hadda ummadda looma siin xorriyaddeedii, iyaduna ma dhacsan.
Waay.
Sidaas darteed annagu waxaanu ku baaqaynaa oo leenahay, war wixii idinkaaba maaragtay qaatay oo ummaddii kama aydinaan siin heer federaal iyo heer gobol midna ku heshiiya si aan laydiin soo faragelin, dowladnimada iyo nabadda la wadaagaana aanay idinka burburin. Taasaan ugu baaqaya anigu dhammaantood.
Waayahay, gabagabadii waddanku xaaladda uu maraya waa la socotaa. Madaxweyneyaashii hore oo dadka dibadbaxa dhigaya ka mid a waxay dabcan xukunka ay ku wareejiyeen si nabad ah, midba midka kale ayuu ugu wareejiyey. Dowladdan waxaa wakhtigeedu ka dhammaaday iyadoo dalka aanay ka soconin doorasho heshiis lagu yahay, welina caqabaddaa way taagan tahay. Sideed u aragtaa in xaaladdan taagan looga gudbi karo, xalkana loo heli karo?
Ha, Cabdullaahi, waxa weeye hadda horta qodobka koowaad, raggan siyaasiyiinta ah saddex daraf weeye hadda oo hawsha isku haya: dowladda ragga jooga, ragga murashaxiinta ah oo isha ku haya kursiga, iyo dowlad goboleedyada madaxdeeda. Saddexdaas weeye saddexda hadda siyaasiyiinta ku hadlaya. Xaqiiqatan waxaadna moodaa, xaqiiqatan maca alasaf, yani waa arrin laga xumaado in dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed si guud ahaanba ay yaraysanayaan garaadka dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inaanay wax dooran ama madaxdii aanay xorriyaddooda u helin macnaheedu ma aha inaanay wax garanayn. Dadku waxbay garanayaan, waxna waa qadarin karaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye mucaaradka iyo dowladda qoloba waxbay ku qaldan tahay, waxna waa ku saxan tahay. Qolada dowladdu waxay ku qaldan tahay, waa sax, teeramkii la siiyey 4 sannadood wuu dhammaaday. Mar hadduu dhammaaday, xaaladda hadda ay ku jiraan ma aha xaalad yacni amar buuxa eh, waa dani kubadday. Dani kubaddaydaas waa inaynu ku dayno ilaa ay ka wareejiyaan oo si nabada u wareejiyaan. Maslaxad baa dhammaanteen inoogu jirtaa, murashaxiintay ugu jirtaa, dowlad goboleedyaday ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhan bay ugu jirtaa. Haddii kale beddelkeedu waxa weeye
Inay sii joogaan maa qabtaa, Sheekh Maxamed? Inay sii joogaan
iyo rabshado iyo faragelin shisheeye.
Inay sii joogaan maa qabtaa madaxda hadda
inay u wadaan oo laysu sabro ilaa laga gaaro dowladdan hadda jirta in laga wareejiyo.
Waayahay, haddii 4 sano ay hogaanka jiraa, dad badan siday aaminsan yihiin, ay waddanka gaarsiin waayeen doorasho heshiis lagu yahay oo socota, haddana muddo xileedkoodii sharcigaa u dhammaaday, ma waxaad qabtaa inay sii joogaan ilaa iyagu ay go'aansanayaan inay xukunka wareejiyaan ama keenaan maamulka iyaga bedeli lahaa?
Taas haddee waaba shay dabiici ah adduunka ma firaaq. Haddaaba waxa weeye kursigan yarka ah ee buurtan yartaa ee Villa Soomaaliya ay ku taallo saaran, Cabdullaahi ow, 1960-kii baynu jihaad kadib iyo dagaalla kadib iyo halgan kadib helnay. 9 sano kadib iyadoo laysu dhiidhiibayo dowlad militariya timi, xoog bay ku qaadatay, si baatilaba ha ku qaadato, laakiin 20 sano bay waday dowladnimadii, waa socotay. Kadib kursigii waxaa lagu soo tuuray Ceelgaab. Markaa qofba dhinac buu qaatay, qof ul buu qaatay, qof madax buu qaatay, qof dhinac buu qaatay. 20 sano bay waxaynu ku jirnay dowlad la'aan, aqoonsi adduunku aanu ina aqoonsanayn, nidaam ayna lahayn.
Marka hal la sugaa qabtaa?
Ma waxaa maslaxad ah, ma waxaa dan ah dhammaanteen inaynu mar kale Ceelgaabta ku tuurno? Waxay la tahay taasu inaanay caqli ahayn.
In la sugaad qabtaa.
Dowladda sharciga waqtigeedu wuu dhammaaday, laakiin waa in la gaarsiiyaa oo lagu simaa waqti oo laga dalbaa sida haddaba ay dalbayaan ama ay weydiinayaan. Waa sax weeye, pressureka ay ku samaynayaan sax weeye, in lagu sameeyo dowladdan pressure inay doorashadii qabato, xilkana ay wareejiso. 2 bil hay nagu qaadato, 3 bil hay nagu qaadato, 6 bil hay nagu qaadato, muddada ugu yar oo ay xilkaa ku wareejin karto iyadoo si nabad ah waa inaynu gaarsiinaa, saasaan leeyahay. Laakiin yaynaan dagaal iyo fawdo ku bedelin ama yaynaan ka dhigin waa qaladka murashaxiinta, yaynaan ka dhigin dowladi ma jirto haddaynu nidhaahno. Xaggee fadhiisanaysaa adiga berrito?
Waaya, ugu dambayn marka waxay qabaan musharaxiinta qaar in madaxweynuhu hadduu mandatekiisi ka dhammaaday uu iyaga la mid yahay sida madaxweynayaashii hore oo kale. Musharax hadduu oo madaxweynuhu doonayo inuu xilka isu soo sharaxana mar kale uu inta ku dhawaaqo bannaanka ka istaago, laakiin aanu xaq u lahayn inuu doorashada go'aan ka gaaro oo aanu sharciyadda haysan. Ma qabta aragtida inay tahay mid sax?
Cabdullaahi, waxa weeye dowladii waa inay jirtaa ama ha noqoto mid ku meel gaar ah oo ku samaysa inta dowladda sharciga la heli lahaa.
Taa ka hadli mayno. Hoggaankan ka hadlaynaa Sheekh Maxamed, hoggaankan ka hadal.
Dowladii waa khasab inay jirto. Arrinkaa kuma raacsani murashaxiinta. Murashaxiinta waxaan ku raacsanahay inay dalbaan in doorashadii la qabto oo xilka loo sinaado oo doorasho sharciya la qabto oo nin walba uu tartamo. Raggaas waa rag aan wada garanayo, rag wada akhyaara weeye. Dowlad madaxweyneyaal bay soo noqdeen, wasiiray soo noqdeen, safiiray soo noqdeen. Ixtiraam iyo qadarin baan u hayaa. Waxaan ka codsanayaa oo halkan aan hadda uga jeedinayaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan waad ka soo shaqayseen, nin walba kaalin buu ka qaatay, aynu ku sinno madaxweynahan hadda jooga waktigiisii dhammaaday. Waa sax, eedda dowladda ayaa iska leh. Waxa maanta dhacaya oo dhan anigu eeddeeda waxaan saarayaa dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa dhacay? Iyadaa doorashana aan qaban, heshiisna aan keenin, waktigii ay ku gaari lahaydna aan codsan ama aan xataa keensan ama barlamaan marsan. Intaasoo dhan inay ka dhacdo, iyaduna inay hadda isu malayso inay meesha ku joogi karto wax walba oo ay sharciyo tahay kaamila oo buuxda, yay saa isu malaynin baan leeyahay. Qolada kalena yay ka dhigin ilaa wa ilaa waa inaad kursiga bannaan kusoo tuurtaan oo dalku uu fawdo noqdaa oo taasu hadda cidna faa'iido umaha iyaga. Kow iyagay ka bilaabanaysa ayaan faa'iido u lahayn. Raggaan rag akhyaara waaye, rag culimaah waaye, waan ogahay, aqoon-yahano waaye. Marka waa in ay si wanaagsan oo dalkeenna wada maslaxa u ah, shaksiga yaan la fiirin, qofka yaan la fiirin ay kaaga dhegan tahay, ha la fiiriyo dalka iyo masiirkiisa iyo ummadda iyo nabadgelyadeeda iyo aqoonsigeenna caalamiga ah iyo sharafteenna. Hadda waa layna soo nabadgelin, layna soo faragelinayaa. Qoladan Carabaa na soo faragelinaysa, galbeedaa na soo faragelinaya, international baa na soo faragelinaya. Taasu midna maslaxo uma aha. Kan fadhiya hadda oo ku meelgaarka ahna uma aha, kuwa hadda doonaya inay ku fadhiistaan berritana uma aha, midna uma aha, innaga shacabkaana nooma aha. Marka walaalayaal, waxaan leenahay si tartiiba u kala wareegsada, isu sabra, isu dulqaata, wada hadla, isu imaada. Banaanbaxyada iyo meelaha dhibaatadu ay ka imaan kartana dhinacyo kaleeto oo siyaabo kaleeto oo kala duwan baa jira oo aad u cabiri kartaan.
Hala joojiya qabtaa.
Hadda shalay waxay u qoreen warqad Security Councilka, waxay soo saareen baaqiyo. Waxaasoo dhammi waa waxyaalo aad ku cabiri kartaan ra'yigiina iyo doonitaankiina. Marka laakiin wax keeni kara sida dhiigga hadda inaga baxaaya iyo laba ciidan oo iska hor yimaada Yayan arrimahaasu yayan dhicin, fowdadaas iyo waxyaalahaasna in laga baaqsadaa fiican. Anigu say ila tahay naseexada ummadda saasaan leeyahay dhammaantood.
Waay, aad buu umahadsanyay. Kaasi waxaa Sheekh Maxamed Idriis oo qadka isagoo toos magaalada Ankara ugu jira ii warramaya.